Guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa uu shaaciyey xilliga codka loo qaadayo sharciga doorashooyinka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhammaadka bishan gabagabada sii mareysa ee Disembar cod loo qaadi doono sharciga doorashooyinka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Golaha Shacabka ay ka doodayeen. Gudoomiye Mursal ayaa xildhibaanada u sheegay inay muhiim tahay ka hor inta uusan bilaaban sanadka cusub ee 2020-ka oo ay maalmo kooban naga xigaan in golaha uu go'aan ka gaaro sharcigaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in fadhi guud oo wadajir ah oo ay ku idil yihiin xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka cod loogu qaadi doono sharciga doorashooyinka oo ka mid ah shuruucda ugu muhiimsan ee golaha horyaalla. Xildhibaanada ayaana loo jeediyey in kulanka Sabtida ay xil hore soo xaadiraan.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka qaranka oo runtii laba jeer waqtigii loo qabtay sidii loogu talagalay kusoo dhamaystiray oo waqtigii aan ku darsan. Muddada noo hartay bishan December ama waqtiga noo hartay waa 5 maalmood oo keliya. Waxaan u baahannahay December intayna dhammaan sharciga doorashooyinka qaranka in la ansixiyo. Aqrintii labaad waa kasoo gudubnay, sharciga waa laga qeybiyey. Qodobka kale, waxaan rabnaa baarlamaanka asagoo wada jir ah inuu codeeyo. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay waddanka. In badan inaan raadinaa fiican wada ogol, consensus, ayadoo qofna aan ka daba qaylinayn sharciga. Waxaan u baahannahay marka, haddii Alla idmo, Sabtida in hore loo yimaado. Aadan aan u rabnaa inaad uga fikirtaan muddadan haysanan inaad ka fikirtaan.
Go'aanka baarlamaanka federaalka ee sharciga doorashooyinka ayaa kala caddeyn doona nidaamka doorasho ee dalka ee sanadka 2020 ilaa sanadka 2021, inkastoo mar uu ka taagan yahay nooca doorasho ee la qaban doono. Rajadii dowladda ee doorasho qof iyo codna waa halkeedii. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.